Dhalinyarada aqoon-yahanka ee beesha Waceysle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga horyimid faragelin lagu hayo kuraasta sumadoodu tahay Hoob 67, 64 iyo 137 oo dhammaantood yaalla Galmudug. Kuraastan oo ah kuwa dhalinyarada lagu matalo siyaasad ahaan Galmudug ayaa la sheegay in loo wado dad aan mudnayn matalaadooda, sida ay sheegeen dhalinyarada maanta kulmay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Shiilow iyo gudoomiyaha dhalinyarada beesha Waceysle Cabdishakuur Calasow ayaa si wadajir u bogaadiyey dadaalada ay dhalinyaradu wadaan, sidoo kalena waxay baaq u direen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta matala beesha.
Waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan difaacno qadiyadda iyo kuraasta guud ee beesha. Waxaan baaq guud u jeedinaynaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo cid kasta oo qadiyaddan ay khusayso in la qabto kulan shirweyne deg deg ah oo looga tashanayo aayaha beesha. Waxaan si gaar ah baaq ugu jeedinaynaa xildhibaanada nagu matala Galmudug iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenada. Waxaan u sheegaynaa hadday maanta markhaati ka noqdaan gunnimada ay nala damacsan yihiin dadka qaar, inay ayagu sii jiraan oo meeshaas ay dad ka noqdaan ma suuragelayso.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug haddii yacni alxamdulilaah iyo Qoorqoor oo hoos idinkala hadlaayo, waqtiyuusa idinka gelin, kuraasaad boobi kartaan ama dad aad u boobi kartaan ma jirto. Kuraasta qabiilaa iska leh, waqtigiina ha ku beerdareennina wax aan qaanuunkuna idin siinaynin, nidaamkii lagu heshiiyana oo idin siinaynin. Iimaanka Allah idinka geliyaan leenahay ayagana. Sidoo kale murashaxiinteenna sharafta leh ee kuraasta doonaya waxaan leenahay walaalaheenaad tihiin, adeeradeenaad tihiin. Qof walba ee kursiga doonaysa sharaf iyo wanaag iyo karaamo ha ku soo raadsado, laakiin ha lay boobo waxaa waaye sharaf darray kugu tahay. Taariikh madoobaana kuu qormaysa, taariikhdaada ha madoobaynina, taariikh qurxoon qoro. Kuraasta cid kuu boobi karta ma jirto.
Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee beesha Waceysle oo madasha ku sugnaa ayaa si kulul uga hadlay faragelinta qaawan ee lagu hayo kuraasta lagu matalo, waxaana ay sheegeen inay soo jeedaan lana joogo waqtigii ay heli lahaayeen matalaad sax ah.
Kuraasta Waceysle dadaa iskale, dadkoodana waxay diyaar u yihiin cid walba oo isku dayayso kuraastaas inay boobto inay ka difaacdaan. Kuraastayna dhaqankeena jooga, ergadiyaa joogta, kursi walba ergadiisa ayaa dooranayso. Erga meelaha laga keenay amba jufooyin iyo waxay yihiin la aqaanin in kuraas makeena doortaan, arrintaas annaga waa diidnay, mana aqbalayn.
Cid cidna albaab u xiri karto ama qofkaanaa rabaa oo daaha gadaashiisa ka maamulo karta ma jirto. Waa masiir ay leeyihiin beelweyn, waa masiir ay leeyihiin qof walba oo beesha Waceysle oo meeshaan imaaday. Waxaan dhihi lahay waqti lisxoogo ama lisboobo ama isha farti liska geliyo meeshaa looma joogo. Madaxda ee quseyso ee rabaan inay kuraastan inay dad u xoogaan ama dad ay u xiraan ha iska iloobaan. Haddii xalay ku seexdeen galabta ha hilmaamaan, haddii rabeen caawa inay ku seexdaan beri ha iska hilmaamaan.
Dadka raba maanta in kuraasta loo boobo waa dad Waceeslaa, waa dad naga dhashay, waa dad nagu abtirsado. Caayi mayno, colaada mayno. Waxaan leenahay dadkiina geeska raaca, aniga wadan jecelnahay, idinla dagaali mayno. Kursigan xaqaad u leedihiin, usoo tartama, nala shira, nala sheekaysa, shaah nala caba, kuraasa usoo tartama, calafkiina cunaysiin. Laakiin maanta haddaad adiga kursi lagu boobay, cidaad ugu shaqayn doonto lama yaqaan, cidaad wax u qaban doontaan lama yaqaan.
Beesha Wacaysle iyadoo deegaankaas ay tahay beelaha ugu waaweyn, waxyaabaha ay ku faanaysa beesha Wacaysle waxaa ka mid ah degmooyinka ay degan tahay deegaanadeeda lama soo helayo qabiil kale la degan, Wacaysle keliya degan. Waa dad deegaanka baaxaddaas intaas ku leh. Haddana in Galmudug ay ku dulman tahayna waa wada aragnaa. Maalinta dhismaheeda laga soo bilaabo Galmudug aan ku dulmanayn, maalin walba waxaan ka qabnay cabashaan ka qabnay. Sida loo soo socdana waxaa maanta ay timi saddexda kursi ee beeshu ay leedahay in la isugu yimaado, la yiraahdo saan rabnaan ka yeelaynaa. Annagiina waxaan leenahay sida la raba lagama yeeli karo. Haddii ay sida la raba laga yeelana oo kuraastaas dad aana deegaanka u dhalan maane dad kale ay doortaan, meeshii lagu dhaqi lahaa, ciddii lagu xukumi lahaa la rabaa.
Ugu dambeyntii waxaa madasha laga akhriyay warmurtiyeed isugu jiray baaq iyo iftiimin tilmaamaya siday wax u socdaan.
Kadib markii aan aragnay sida sharci darada ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu tagrifalayo dastuurka gumeelgaarka ah ee dalka qodobkiisa 46aad faqradiisa labaad iyo habraaca doorashooyinka cutubkiisa koowaad farqadiisa afaraad ee kasoo baxay golaha wadatashiga qaran iyo guddiga doorashooyinka. Sidaas awgeed waxaa muuqanaysa in madaxweynaha Galmudug oo baalmaray qodobada kor ku xusan. Haddaba kulamadii socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Wacaysle waxaa ka soo baxay qodobada soo socda ee tixdooda hoos ay ku qoran tahay. Qodobka koowaad, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiyada doorashooyinka aysan isku dayin in la farageliyo kuraasta taalla Galmudug ay leeyihiin beesha Wacaysle. Qodobka labaad, in odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka beesha lagu ixtiraamo hanaanka soo xulista iyo maareynta ergooyinka. Qodobka saddexaad, in ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble ka dhabeeyo ballanqaadkii ahaa inuu hirgelin doono doorasho hufan. Qodobka afaraad, beesha caalamka waa inaysan ogolaan doorasho dad gaar ah ay maamulayaan, islamarkaasna sababi karta dhibaatooyin hor leh. Qodobka shanaad, dhalinyarada beesha Wacaysle waxay ku baaqayaan odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka iyo musharaxiinta u taagan qabashada kuraasta sumadoodu tahay 1 Hoob 67, Hoob 64 iyo kursiga saddexaad Hoob 137 in shir deg deg ah isugu yimaadaan, kaasoo loogu arrinsanayo hanaanka sharci darada ah ee lagu doonayo in lagu farageliyo kuraasta sumadoodu kor ku xusan tahay. Ugu dambeyn, dhalinyarada beesha Wacaysle waxay ka digayaan isku dhac iyo dhibaato ka imaan karta doorashada Galmudug, islamarkaasna sababi karta burbur iyo kala tag ku yimaada jiritaanka dhismaha maamulka Galmudug. Wabilaahi towfiiq.
Jacfar Maxamed Goobjoog, Muqdisho.